Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo kamid a murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Puntland oo maalmahanba gobolada Puntland ka waday ololihiisa doorasho ayaa waxa uu gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Warbixintan waxaa Boosaaso kasoo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Maxamed Deeq Cabdallah.
Musharaxa madaxtinimada Puntland, Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi, ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso, iyadoo soo dhoweynta meeqaamka sare leh ee musharax Maxamed Cabdinuur ay u sameeyeen boqolaal dada oo ka mid ah taageerayaasha uu ku leeyahay musharaxa magaalada Boosaaso iyo dadweynaha gobolka Bari. Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi oo kasoo kicitimay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo uu joogay maalintii shalay ayaa waxa markii uu soo gaaray kontaroolka magaalada Boosaaso waxaa halkaas kaga hortagay boqolaal gaadiida oo ku dhegan yahay sawirka musharaxa, taageerayaal xiran finaanadaha sawirka musharaxa ku dhegan yahay iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad kala duwan. Waxaana musharaxa markii lasoo dhaweeyey oo uu kasoo gudbay kontaroolka magaalada Boosaaso halkaasi ku gacan qaaday odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dadyow kale, kuwaasoo guud ahaantoodba ka qayb galay soo dhaweynta musharax Maxamed Cabdinuur. Ugu horeyn, musharax Maxamed Cabdinuur ayaa ka mahad celiyey taageerada ay shacabka gobolka Bari ku dhaqani u sameeyeen.
Ma heli karo waxaan ku cabiro farxaddayda saaka aan Boosaaso ku soo galay. Kelimaad Soomaaliya oo ku filan oo aan ku cabiri karo way igu adag tahay, laakiin waxaan u soo jeedinayaa Boosaaso, rag iyo dumar, oday iyo carruur, dhammaan mahad ballaaran sida taa wanaagsan ee taageerada ah, ee kalgacalka ah, ee walaaltinimada ah ay noo soo dhoweeyeen. Waana ka filaynay. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Boosaaso waa magaaladayadii, waana ogeyn in nala ku soo dhowaynayo. Waxaana ballan qaadaynaa inay noqon doonto insha Allahu, maadaama ay tahay aasaaskii ganacsiga, anna aan ahay nin ganacsada ah, inay hoygaygii koowaad noqoto insha Allahu Boosaaso.
Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa tacsi u diray ehelada iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii shalay wax ku noqday falkii qarax ee ka dhacay Boosaaso.
Waa xusuusanaa shalayto dhacdadii weynayd ee ka dhacday, ee naxdinta lahayd, ee xumayd ee ka dhacday Boosaaso. Waxaan cambaaraynaynaa, ma cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay nacladii Ilaahay ha ku dhacdo kuwa ummadda, dumarka, carruurta, masaakiinta dhibaatadaas u geysay. Naclada Ilaahay ha ku dhacda ayaanu leenahay. Waxaana uga tacsiyeynayaa eheladii dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay.
Maxamed Cabdinuur Xirsi, musharaxa madaxtinimada Puntland doorashada soo socota 2014 haddii Eebo ogolaado, ayaa waxa uu baaq u diray shacabka ku dhaqan Puntland guud ahaan.
Waxaan reer Puntland oo dhan ka codsanayaa, reer Puntland rag iyo dumar kulli, dhammaan reer Puntland inay iska kaashadaan oo ka soo horjeestaan oo iska dhiciyaanin kuwaas dulmiga ku wada, kuwaas laynaya. Waagii hore waxaynu dhihi jiray waa carruurteenniyoo la khalday, laakiin marakan waa carruur shaydaan baanu leenahay.
Musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi inta uu joogo magaalada Boosaaso waxaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato qeybaha bulshada, dhalinyarada, haweenka, ganacsatada, kuwaas oo kala hadli doono una gudbin doono barnaamijkiisa siyaasadeed ee doorashada. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.